Soomaaliya oo su-aasha igu soo celiya ma arag, Aadanow. Website intelligence Maraykanka iyo hay-adaha waaweyn militariyada adduunka ka waranta oo dhiiga la oran jiray ayaa 2020-kii saadaalin bay ka sameeyeen, prediction bay ka sameeyeen ama saadaalin tirada adduunka. Waxay sheegeen Maraykanku 1900, aan dhehe 2025-ka, waa sanadka dambe, tiradoodu waxay noqon doontaa, haddii la kuuraya, bay yidhahdeen 199 milyan, aduu 100 milyan bay noqonaysaa. Haddana Maraykanku waa 335 milyan. 235 milyan waxa ku dhacay ma naqaan, laakiin kuma jiro haddii doorashadan Trump lumiyo. Oga hode Trump naftigiisu waa dambiilo kale, laakiin isaga ugu yaraan waxa waaye macnaha dadkii caddaanka ahaa ee hadduu la kuuron yahay dee ummad kasta, waddan walba dad wadani bay ayay leedahay. Inagu Soomaaliya wadani ma nihini, waxa weeye ayaa isaga wata, halka dadka kale globalist la dhaho ama dadka aaminsan adduunyadu inay hal luqad ku hadasho, hal diin yeelato, naagini waxa laisku qasay oo naclada oon la kala garanay ay yeelato, waa kuwan dimuqraadiga iyagu oo xisbiyadan qaaradda Yurub ka tagaya dagaalka labaad ka dambeeyey ahaa, waa liberaalka, xisbiyada liberaalka la dhaho. Marka waxaasoo miiran ayay iyagu qorshoodu wuxuu yahay in adduunku lagu soo dhaco, tirada dadka la yareeyo. Arrintanna hadda saan idiin sheegay, macnaha saadaalinta website aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Xataa Soomaalida waxay yidhahdeen sanadka 2024-ka tirada Soomaalida waxay noqon doontaa, bay dhaheen, waxay noqon doontaa 12 milyan. Waa 4 sano ka hor bay sheegeen, laakiin waxay dhaheen 2025-ta tirada Soomaalida waxay noqon doontaa 9 milyan, 3 milyan oo Soomaaliya smoke qiiqa. Etoobiya oo kale macnaha waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa 120 milyan buu noqon doonaa, 20 milyan ku dhowaad ba waxay dhaheen iyo smoke qiiqa iyagana balaayo wax doon lama yaqaan. Etoobiya waad aragtaa hadda in dagaalo xun ka socdaan. Markii meela maaragtay hadduu ilaah ku ran cudurrada dagaal baa lagu dhameeyey, meelo dagaal baa ka socda. Waxaan o dhan, Aadano, waa tirada dadka soo in la yareeyo macnaha oo xasuuqa socda. Xasanna waad aragtaa maaragtay canshuurihiisii, canshuurada dhalmada dadka in maaragtay loo diida xataa inay dhalaan, inay tarmaan. Ninka reer ma jiro nimankan dambiid waa quwad ka mid a quwadahan reer galbeedka ee Geeska Afrika loo soo diray. Waxaana waa coordinated plan wax la dhaho, waa qorshe siman oo la fidiyey in tirada dadka la yareeyo. Marka bilmatalan hadda Euro, waddanka Ukraine oo kale oo dhaho, 10 sano ka hor bay waxay sheegeen Israa'iil number two bay u bixiyeen. Waxay dhaheen nimankii Yuhuuda waddanka Falastiin deganaa adduunyadii baa ka hortimi, adduunyadii baa nacday, waddankana ma sii joogi karaan, waa in laga raro oo asalkoodii meesha ka yimaadeen la yidhahdo waddanka Ukraine waa caddaanka kuwa ah, waana 90% in waddankaa la geeyo. Laakiin beriga mayna ogeen. Bal fiiri, nin Yahuudi iyo Zelenski la dhaho ayaa Ukraine loo dhiibay, dagaal buu galay, dadkii Ruuska ahaa Raashiyaanku xasuuqay, Ruushkaas u soo jawaabay, usoo baxsaday, dagaal baa dhacday. Hadda nimankan Ukrainiyeenka ciidankooda waxaa la yidhi maalinkiiba ugu yaraan 2000 oo askari baa dhinta. Marka 2 sano maxaad u malaynaysaa maalinkii 2000 oo sano, 2000 oo askariya, malaayiin baa dhimanaya ugu yaraan. Waddankaasna 45 milyan buu ahaa intuuna dagaalka bilaabay 22-kii. Yurub oo dhan bay u kala qaxeen. Hadda waddankii dhan waxaa la 12 milyan baa ku haray. Marka way iska caddaabaa in dadka loo qaxinayo xagga, laakiin marka ka horreysa waa in boos celin loo sameeyo. Marka niyahow, haddaan soo koobo, ani shakigama jiro, Aadanow, maaragtay in adduunka dagaal saddexaad uu imaan doono. Waxaadna ogaataa oo laisku wada raacay bishii saddexaad ee sanadkii 2020-kii markii la yidhi COVID-19 baa yimid oo adduula ku ron yahay hawada xaqiiq ahaa, waxaan dadka waxaan bahashan dhasha lagu siinin baa laga rabay, tiina baa laga helay, waana taata wax dilaysa. Maalinkaasuu dagaalka saddexaad adduunyada bilowday, ilaa haddadana waan ku jirnaa. Phase-ka ugu dambeeyana waxaa la sheegay in nuclear yahay. Marka nuclearkii haddii la sii daayay nimankan galbeedka warshadihii iyo meelihii beerihii, bilmatal America oo kale, dhulka Midwestiga la dhaho Amerikaanka ee Soomaalida aad u joogto, sida Ohio kasoo bilow ilaa Minnesota, dhulkan dhexda waxa weeye dhulbeeraadka ee loo yaqaano American Heartland ama qalbigii Maraykanka, waa dhulka beeraha ee waxle. Sidoo kalena Ruushka, maaragtay waddanka Ruushka galbeedkiisa ilaa koonfurta dhulkaas Crimea, juqraafiga aad baan u aqaana anigu, iyo Ukraine barigeeda waxaa la yidhahdaa basket bread of Europe, waa meeshii laga quudin jiray Europe baa la dhahaa, waa dambiishii hadduu ilaah ku ron yahay qubiskii waxa la cuno ku jiro. Marka dhulkiina dagaal baa ka socda. Waxaad moodaa marka meel kasta oo xataa dhulbeerad ahayd dagaalada ka bilowday, macluul bay nimankan rajeynayaan. Waxaana jira, Aadanow, meel dhulka hoostiisa ku jirta waddankaa la dhaho Norway oo hadduu ilaah ku ron yahay fiiri, 50 sano ka horba waxay dhigeen shinni walba ama abuur walba oo adduunyada yaalla qayb waxbay ka dhigeen, si haddii bay dhaheen adduunyadu qiiqdo oo lagu kala tago aynaan u lumin abuurkii beeraha, qamadiga, galleyda, waxaasoo miiran. Marka haddii Yurub iyo reer galbeedka iyo Ruushka iyo Shiinaha. Shiinuhuna waxaa la xaqiijiyay hadda inuu Taiwan weerarayo. Beri dhoweyd waa ku Taiwan hareereeyey, 7 hareereeyey, ilaa 150 diyaaradood intaasoo markab buu ku bilaabay. Maaragtay, Maraykanku aad buu taageeray. Marka niyow, arrintu aad bay xun.
Waay.
Marka innaga laakiin raashinka yaa laynaga xiri doonaa innaga.
Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaan oo xoogoo qadkaa liita, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, dad baa waxay aaminsan yihiin, dad badan ma fahamsana, haddii Maraykanka labada xisbi ee waaweyn, xisbiga dimuqraadiga ah hadduu qabsado inuu nabad adduunka u horseedayo. Waxay ka aaminsan yihiin xisbiga dimuqraadiga ee Republicanka ama ma arkaysa macnihii Jamhuuriga inuu yahay xisbi dagaal. Marka ma arkaysa, maadaama Bush markuu joogay Ciraaq la weeraray, meelaha la weeraray, marka adiguna waxaad leedahay haddii Republicanku ay soo baxaan dagaal lama filanayo, nabad. Laakiin nimankii, ma arkaysa, macnihii nabadda laga filayay ayaa dagaal ah, macnihii dimuqraadiga. Sidee laysu waafajin karaa?
Aadan, waxaa laisku waafajin karaa, qof taariikhda Maraykanka yaqaana waa u dhib badan, waa u dhib yar tahay oo wax dhib badan kuma aha inuu sheego. Wax waaye, xisbiga Republicanku inta badan waa yar cunsuri. Markay yimaadaan quwado caddaana way adag tahay si ay u weeraraan. Maraykanku, aadanu, markuu weerarayo waddan caddaana, xisbiga Dimuqraadiga loo dhiibaa. Kasoo bilow madaxweyne Woodrow Wilson, waa ninkii dagaalka koobaad Maraykan geliyey, dimuqraadi buu ahaa ee Jarmalka jebiyey. Haddana dagaalkii labaad Maraykanka waxaa geliyey madaxweyne la odhan jiray FDR, Franklin Roosevelt aa geliyey, dimuqraadi buu ahaa. Soo laba dimuqraadi ma haysatid. Kadib waxaa dhacday, laakiin Maraykanku markuu weerarayo dadkan colorka la dhaho ama dadkan caddaanka ahayn, sida Muslimka, Carabta, qaar Afrikaanka, waxaasoo dhan waxaa weerara madaxweyne Republicana. Marka dagaalka hadda waxa tusaale ahaan Ciraaq waxaa weeraray labadii Bush ee isdhalay, fiiri, waa color. Vietnam waxa weeye madaxweynihii kale isaga Republicanka ahaa ayaa maaragtay dagaalka ku jiray, waa Nixon kow, Allahu mustacaan. Soomaaliya waxaa ciidamada u diray waa Bush 41. Marka inagoo taariikhda fiirina, taariikhdana waa taarikh weyn oo jaamacadaha lagu dhigo. Maadaama Ruushka iyo galbeedku ay nuclear dhacayaan, caddaanku ma doonayaan inay dadkooda yareeyaan. Fiiri, dadkana waa cunsuri. Caddaanka Republicankuna waxa waaye macnaha dadkooda caddaanka aad bay u daneeyaan. Laakiin hadda kuwan dimuqraadigu, waxaan kuu sheegay dhinaca kalena, aadanow, waxaan kuu sheegay macnaha dimuqraadi waddan caddaana markuu weerarayo dimuqraadi baa loo dhiibaa, waayo dimuqraadigu waa maaragtay nimankan koofiyadda yartaa, African American, caddaan iska jecla adduunyada. Iyagu racekii waxaan ma kala jecla. Waxaadna ogaataa iyagu caddaanka way ku duulaan. Marka formulada ma aragtaa, waxaa Republican ku diidan yihiin inay Yurub dagaal ka ridaan ma doonayaan. Laakiin haddii naagta la dhaho Kamala Harris, Kamala Harris, aadanow, hooyadeed waa Hindi, waa Hindi wey hooyadeed, waa upper caste Hindida la dhaho. Aabaheedna maaragtay, aabaheed waxaa la odhan jiray Donald Harris baa la dhihi jiray. Aabaheed waa English, ayadeed hooyo ayaa Jamaicana. Wax meel xataa Jamaicaanka nooca ay tahayna waxaa la dhahaa mulatto, waa Jamaican cadcad oo iska dhalkaa hor meelay balaa ka soo gasho ma laha. Waa naag Hindi. Xataa California markii senatorka noqotay, joornaalada Hindi oo dhan, TV wax lagu sheegay, waxay ku tiri waraysi ay bixisay: "Waxaan ahay anigu first Indian oo senator noqda America." Markaasaa loo dabaaldegay oo layidhi, "Oo Ilhaan Cumartii Soomaalida oo kalaa, innagana senator baynu historya." Marka xisbigan dimuqraadigu haddii ay talada qabtaan, shaki kuma jiro in dagaalka saddexaad dhacayo oo Ruushka Putinna ma arki karaan, waayo Putin ajendayaashan xunxun ee galbeedka iyo qorshayaashan ay wataan iyo waxaan qoomuluudadii waxan ayuu veto saaray. Ninkani ninkan ciil bay u qabaan, inay dilaan bay doonayaan. Hadduu Ilahay ku yahay, adduunyadii waa laisku fasaxay. Marka wax alla wixii caddaan ee fartaaga, xisbiga dimuqraadigu waxay go'aasteen inay farta ka gooyaan. Sidoo kalena nimanka Israa'iil, wax alla wixii Muslim ee fartaaga, iyaguna waxay go'aansadeen inay far ka gooyaan. Marka arrintu ma fiicna. Dadkii dhihi jiray dimuqraadigu waa xisbiga nabadda, haddee maynaan aragba. Waxaan Obama bilaabay. Fiiri, Suuriya iyo Libiya yaa baabiyey? Obama bilaabo, Obama baabiyey oo dimuqraadi ahaa. Daacis iyo ISIS waqtigiisii ayay timid. Goormay timid? Obamay timid niyow. Marka kan Trumpa, haddii Maraykanku waddan qaaradda Africa ama Carab ama Asiya waxaan caddaan hadduu ku duulayo, Trump baa loo dhiibi. Waxani waa biyo kama dhabcaan hadalkaan idin leeyahay. Laakiin haddii dimuqraadi yimaado, shaki kuma jiro in Maraykanku iyo NATO ay European dagaalka ka dhexgeliya. Hadda just history baan kuu sheegay wixii dhacay dagaalkii koowaad iyo dagaalka labaad. Marka dadka khabiirada BBC da waxaan ka hadlaa niyo oo aanu ma aqaan, waa dad cabsanaya, waa dad jeegooda u cabsanaya. Ogow aadan, oo idaacadda dowlad haddaad u shaqayso, waxa weeye category iyo criteria iyo waxaa dhan Sharciyaad raacaysaa, qaanuun baad raacaysaa, iskama xornimo uma hadli kartid saan hadda u hadlin oo kale. Marka aniga iga qora, haddii Kamala Harris ay madaxweyne noqoto, shaki kuma jiro dagaalka saddexaad inuu dhacay. Laakiin hal waxbaa jirta, waxaasina wuxuu yahay nimankan taajiriinta ma doonayaan in nuclear lasoo dhaco, waayo nuclear haddii lasoo dhaco radioactive baa imaanaya, adduunyada ay baaba'aysaa, qoraxda iftiinkeeda block baa ku dhacaya intaasoo bilood. Maaragtay, summerkii, xilligii kuleelahan iyo beeraha la qodan jiray baa baraf dhacaya, waayo atmospherekii iyo wixii oo dhan baa radioactive iyo radiation baa ku dhacaya, baaba'aysa, khatar ay ka cabsanayaan. Laakiin hadday hubaan, maaragtay, inay taas ayna iyaga saameyn u yeelanayn, dee way fasaxayaan. Waxaa kala ogaataa 10-ka sano lasoo dhaafay qaaradda la dhaho Antarctica, soo ma taqaanid, Koonfur Africa iyo Australia iyo Argentine ka hooseysa, cidiba deganayn qaaraddaas, taajir oo dhan bal Google caawa markaad gurigaa tagto Google garaa fiiri. Odagan Bobka kasoo bilow Obama, John, waxaasoo guryo undergroundka dhulka hoostiisa ka dhisteen iyo way dhisanayeen, magaalo dhan bay ka dhisteen, meeshaasna cidima joogto. Dee taajiriinta adduunkuna waa hal un, inagu may gameka nala ciyaaraanay. Inagu taajir weyn odagan Dahabshiil baan ka leenay, ma aqaan naftigiisu inuu guri meesha ku leeyahay. Marka niyow, taajiriintii waxay go'aansadeen dhufaysi inay qotaan sidii qoladii reer Thamuud oo kale ee Qur-aanka lagu sheegay, la yidhi: "Ma waxaad moodaan meelahan inaad haahuna aamin ku noqonaysaan idinku adduunka samaynaya?" Marka niyow, arrintu ma fiicna. Waxaana laga yaabaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay laysku bilaabo oo dagaal saxaad bilowdo, hase yeeshee say tahay amarkaale. Laakiin dhibka innaga qaaradda Afrika iyo Geeska Afrikan soo gaaray waxa weeye waa macluul baa laga baqaya, macluul baa laga cabsanayaa. Haddii dee dekadihii xirmaan, waxba imaan waayeen, dadki iyagaas cunaya, gacantaa la iskula tegaya, beerihii lama qodan karo oo dhulkii beeraha laga qodan jiray ama nimankii shabaabkaa joogaan dadka caydhsanaya. Beri iyaga naftigooda qayb ka mid ah, ogaada, waxaani waa istaraatiiji dagaal laynagu soo qaadanayo. Waxba qalbijilaaca Soomaalida iska dayso, shareecay wadaan. Hadday shareeco wadaan, masaakiintan beeraha may usii daayaan? Xasanna hadduu nagu joogo oo dagaalka saxaad nagu bilowdo, wallaahi wabillahi Soomaali way baaba'day. Wuu ka xiri doonaa waxaan oo dhan. Dadka waa Xamar, iyaga waa la iscuni doonaa. Xamar ilaa 3 milyan baa lagu sheegaa, dadkii 4 milyan ay yihiin, way iscuni doonaan dadka. Wax soo gelaya ma lahan, waa in naxariistaana waa joogaa. Waxa weye qorshe ma lahan, hay-addii xataa ka hortagta masiibooyinka ma shaqayso. Sidii Siyaad Barre oo kale, fiiri, Siyaad Barre markuu dhacay 6 biloodba waxaa la cunayay bakhaaradii inji la oran jiray ee waddanka taallay. Ninkii og yahay waa og yahay, saaxiibkeen Xabiib, maaragtay, Xabiib waa ila og yahay, ku taalay fiyaadii meesha agteeda, degmada Cabdicasiis Karan, meesha iska galaan, meeshii booliiska agteeda ahayd. Marka dhiyow, arrinteena ma fiicna, dadka macluul baa imaan doonta, dhibaato weyn baa dhici doonta. Xataa beerahan, xataa beryahan waxa weye beero fiican sooma go'in. Marka niyow, wallahi Ilaahay baa nale oo xaaladiisa og tahay, laakiin haddii dagaal saddexaad bilowdo, faraha la iskula tegi doonaa. Soomaalida waxaan ku gubaabinayaa inay u diyaar garoobaan.
Way, laakiin annaga hadduuba macluul haddayba noo bilaabatay, caasimadda Soomaaliya dalkeenna ayaanba hadda aan u jeednaa, ma arkaysa, Xasan oo 2 sano iyo bar jooga in xaaladdu ay kulushahay, hadha hadha ay tahay, dadku kuwii jeebweynayaasha xataa maanta inay shaxaad doonayaan. Laakiin haddaan u noqono Maraykanka, Maraykanka in badan baa ka warhaysaa doorashadeedana, adduunka oo dhan maantay way fiiriyaan sidii madaxweynaha adduunka in la dooranayo oo kale. Macnihii dimuqraadiga iyo, ma arkayse, macnihii Republicanka, midkeeba rajale? Republicanka waxaa u ordaya, sidaan ogahay, ama Jamhuuriga, Donald Trump. Donald Trumpna horaan buu madaxweyne u noqday. Dad fara badan oo caalamka lama dhacsan qaabka uu u dhaqmaayo, caddaan iyo madowba leh. Dhanka kalena waxaa socota Kamala Harris. Haddee Hillary Clinton ba gabar bay ahayd, inay guulaysan kartay baa la sheegay, ama ay guulaysatay xataa mararka qaar waa la sheegaa. Laakiin ma arkaysa, ilaa hadda taariikhda Maraykanka ma hayno gabar, ma arkaysa, inay madaxweyne ka noqotay, si kastoo dumarka xuquuqdooda macnihi loo doodo. Waxaanu ognahay in, ma arkaysa, Soomaaliya 30% dumarka qoondada looga dhigay, laakiin haddana Maraykanka ma ogi in 30% baarlamanka ay ka yihiin dumarka Maraykanka ah. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma dimuquraadiga loo saadaalinaya oo gabar ay soo sharaxeen, mise waxaa loo saadaalinayaa Jamhuuriga oo Donald Trump isagana, ma arkaysa, mucaaradad fara badan macnihii adduunka ku leh? Yaa loo saadaalinayaa?
Aadanow, horta Maraykanka markaan run kuu sheego, qofkaasaa codka dhab u helay lama dhaho. Nimankan eliteka ee haysta oo deep stateka la dhaho ayaa waxay sameeyaan wixii hadba danta ugu jirto ama danta waddan ku jirto ayay qaadaan, ayay yeelaan. Bilmetri 2016-kii oo kale Hillary Clinton baa heshay codkii ugu badnaa. Maraykankuna wuxuu leeyahay, adina, wax la dhaho Electoral College. Electoral College waxa waaye nimankii founderska ee waddankan aasaasay yaa laba System oo iskor saaran oo doorasho ay sameeyeen. Ta koowaad waxa weeye popular vote, tirada dadka qofka hela codka Maraykanka automatically madaxweyne noqon maysid. Waxa la dhaho delegate, 50-ka state ayaa state walba maaragtay tiro lambaro go-an ayay leeyihiin oo electoral college dhaho. Marka statekii guddigii baa ka go-aan ka gaaraya: annagu haddaan state hebel nahay, Trump baan siinay ama Miss Harris baan siinay. Saasay macnaha u leeyihiin. Marka waa kuwa horta doorashada runtaa gaara. America systemkiisu waa ka duwan systemka adduunka kale. Cidda codka landheero ku noqota ugu badataa qasab maaha inay madaxweyne hesho, laakiin nimankan silsile ee hogaamiyayaasha xisbiga ama gobollada ayaa inta badan waxay ixtiraamaan codka dadweynaha, oo waxay dhaheen dadweynahani ninka qofkaasi u codeeyeen, electoral college waan siinayn, laakiin hadday rabaan way kala noqon karaan. Marka 2016-kii popular votekii 2 milyan ka badan waxaa heshay Hillary Clinton, laakiin electoral collegekii oo ka sharciga constitutionka ee madaxweyne lagu noqdo Trump baa la siiyey. Sababtuna waxay tahay Obama 8 sana haystay, nin madow ahaa oo kii ugu horreeyay ahaa, dadka caddaankuna waa cunsuri, gaar ahaan conservativeka. Marka niyow, Maraykanku taariikh waxay leeyihiin ay dumarka inay cagta saaraan. Waxaan dimuqraadiyadii filinkan inoo ciyaaraan waxba kama jiro. Nimanka jaashashka Maraykanka naagahooda cunahay qabtaan. Anaa 30 sano ku noolaa Maraykanka, goobjoogka ahaa. Waxaan riwaayadda dad kale u ciyaaraan dunida saxaad baa lagu siraa. Marka aad bay adag tahay dadka Maraykanku siday u doortaan women. Dadkan hadda maaragtay traditional dimuqraadiga ahaan jiray ee coalitionkii dimuqraadigu deejinayeen si balaayo dhan baa isku jirte, iyagu happy kuma aha, waayo COVIDka iyo wixii dhaqaale xumadii hit baa gaadhay, jug weyn baa gaadhay, shaqooyinka waa iska yaraadeen, dhaqaalihii waa xumaaday, dadkii caafimaad darraa ku dhacday. Marka dad badan baa Maraykanka codeyn yaan codeynayn, laakiin kuwan conservativeka aad iyo aad u socda. Marka niyahow, aad bay adag tahay saadaalinteeda, laakiin ninkan Trump baa naftigiisa waxa weye powerful dadaa wata Maraykanka waa sida Israa'iili lobby nimankan la dhaho, urur khatara oo siyaasadda Maraykanka xukumaba oo Netanyahuna madax u yahay ayaa Maraykanka jooga. Ogow hadda waxaan isla meesha jooga dhan waa kuwa federti un labada xisbiya. Marka anugu Trump baan saadaalinaya inuu noqdo, laakiin dhinac kasta way noqon kartaa. Waxaa kaloo ogaataa Maraykanka codkiisa computer software baa tiriya la yidhaahdo, yaa codka tiriya, dhohinas la dhaho, gacanta laguma tiriyo. Marka dee waxa weeye computerka codeka programka ninka qoran baa qaadaya. Marka niyo aad bay adag tahay, laakiin haddii ay go'aansadaan saddexaad dhaco, Trump dhulka lala gelaya haddaan la dilinba. Laakiin haddii amarkan Ilaahay baa iskala ogaada, haddii ay yidhaahdaan nabadda Ruushkan kula noqono oo Putin isyaro dhiibo oo yaro daciifo, Shiinuhu yidhahdaan Taiwan ku duuli mayno, saas oo kalea, ama maaragtay xasaradda Iiraan iyo waxaa nimankan Israa'iil udhexeeya ay yaro degto, waxaa suuragal iyadana in la dejiyo oo maaragtay dee sidaas hadduu Ilahay kuu roon Trump loo dhiibo hadday nabad dhacdo. Laakiin haddii xawliga arrintu ku socoto ay ku socoto, shak kuma jiro Harris baa guulaysa. Putin shalay nuclear emergency exercise buu bilaabay, dhoolatus macnaha aan nuclearka haddii weerar dhaco waxaa dhici lahaa ayaa la sameeyey. Maraykankuna 2 beri ka hor tababar ku qaadanayeen, keeneen sidii xubnaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Washington jooga si nabadgelyaha looga qaxin lahaa haddii nuclear lagu soo weeraro magaalada Washington DC. Marka niyo waxaan inuu hanjabaad yahay iyo in kale waa adag tahay.
Waay, adoo ku jira guri quraarad ah, dhagax dankuguma jiro in laysu tuurtuuro. Marka haddii Maraykanka adduunka maantay Ilaahay baa awood leh, awoodda koobaad ee adduunka hadduu yahay, waa maxay marka faa'iidada ugu jirtaa in dagaal adduun la galo oo la wada baaba'o? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa?
Aadanow, dhaqaalaha Maraykanku waa war based economy baa la dhahaa, waa dagaal ku salay.
Aad iyo aad.
Waa waddan aad dhaqaalihiisu ku salaysan yahay dagaal. Maraykanka lacagta doolarka dowladda Maraykanku ma laha, nimankan privatekeena hadda kahor idinka sheegaa iskale. Sidaa darteed caawadana kula hadlayo 34 trilyan yuu Maraykanku kusoo dhow yahay daynta lagu leeyahay. Dayntana waa lacagtii la daabacayay dagaaladii la galay. Maraykanku leeyahay dagaalkii Muslim lagu qaaday, war on terror la dhaho oo iska been abuur ah, 8 bilyan baa lagu, 8 trilyan baa lagu baabi'iyey. Qaaradda Africa oo dhan marka lasku daro, aadan oo GDP sanadkii waa 3 trilyan weeyaan qaaradda dhan fiirinka arday inta lagu leeyahay. Marka waxa weeye macnaha wixii baa wixii oo dhan baa lacagtana laiska maalin walba layskama daabici karo. Marka nimankan eliitka ee Maraykanka xukuma, World Bank kale, IMF kale, waxay doonayaan waxa la dhaho reset, in adduunyada mar labaad kale lasoo bilaabo, systemka la dumiyo oo dhulka la geliyo, lacag digitala la sameeyo. Fiiri hadda Soomaaliya waxaa da civil warka lagu hayaa. Fiiri Maraykanku Soomaaliya nabad One day buu ka ridi karaa, amarka Ilaahay baa le. One day yaa hadduu Ilahay kuu roon yahay, macal Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo, one day buu Maraykan Xamar keeni karaa hadduu rabo iyagoo dhan, laakiin ma rabo, waayo tijaaba ku socota lo digital money, waana lacagta la rabo in dagaal saxaa darteed loo rido si looga dhigo Soomaaliya baa ku socda. Waa sababtan loogu ogolayn iyaga. Marka nimanka doonayaan taajiriinta in adduunka dhan dhulka la geliyo, dhaqaalihii waddanka. Fiiri, dadka badankiisu waxaan waxay ka dhaadhacaysa maaha, waayo they don't get used to it. Waxay looga sheekayn jiray ee loo sheegi jiray ma aha. Marka haddayna rumayn, aanu cidna eedeyn maayo, laakiin waa idin sheegayaa. Waxa waaye macnaha waxay doonayaan system cusub, new world order bay rabaan. Hadda orderkan adduunyada ku shaqayso waa kii dagaalka labaad la dejiyey. Waxa weeye saddex nimankii allieska la oran jiray oo Sovietku la jiray, waa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay intaasaa samaysay. Hadduu Ilaah ku yahay orderkan iyo Sovietka la jirso, Sovietkii waa la jebiyey 91-kii, sidii dowladda Soomaaliya oo kalaa. Ruushkiina waa kan hadda geeska la geliyey. Marka systemkan hadda waxay doonayaan inay baabi'iyaan oo system kale sameeyaan. Waa sabab nimankan BRICS la dhaho, BRICS oo u taagan maaragtay Brazil, Russia, India, China iyo South Africa, inay iyaguna systemkooda samaystaan oo doolarkan adduunyada lagu gumeeyey, lagu gumaystay, ayaguna ka hortagaan, lacag kala samaystaan. Ogood hadda nimankan doolarka iskale naftigooda BRICS-ka lug bay ku leeyihiin. Shiinaha waddanka la dhaho, xisbiga shuuciyadda Shiinaha gebiga koofiyad yar, koofiyad yar baa keenta niyow. Waa sheeko dheer, markalaan geli doonaa. Marka nimankan bariguna system bay doonaya inay taagaan, galbeedkiina uu dhulku sii gelaya, deyn baa ka buuxaan. Waxa weeye waxoodoo dhan bankruptcy bay ku socdaan. Marka hal mar waxay rabaan in laysgalo oo laysgubo, daf laysdhaho, adduunyadu laysku baabao, kadibna markuu gurigaas gubto guri cusub la taago oo la dhaho maaragtay xarunta UN ta New York waan ka raraynaa, Jerusalem baan dejinaynaa. Waayo bal Security Councilka fiiri, shanta waddan ee vetoga, Shiinaha oo gadaal looga daray maahane, afarta kale aadano waa afartii Hitler jebisay, waa Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Ruushka oo Hitler jebiya. Waa systemkii dagaalka. Marka adduunyadii dunida muslimka oo kale halkay veto ka heli lahaayeen ama kuwan Hindida, waxa weye Shiinihii baana la hordhigay. Marka waxay arkaan adduunyadii oo soo kacaysa, systemkan fed up ka taagan hadda ka joogta, aan doonayn inay hoggaansamaan doolarkan adduunyada gumeeyey. Waxaan oo dhan yaa la rabaa. Marka maadaama ay arkeen dadkii, waxa weeye ama systemkeegaad qaadanaysaa ama dhulka waan isla gelaynaa, kadibna wada jiraan dhisanaa weeyaan. Marka niyow malxamadani ma aqaan inay tahay malxamadii Rasuulku sheegay. Ereyga malxama waa xadiista Nebiga ku jira sal ly slam, waa dagaalka saxaad oo kale, waa dagaalka Nebiga yiri sal ly slam markuu dhaco xataa shimbiraha samada duulaya way soo daado. Taasna waxa weeye waa radioactive scientific, waxa hadda lagu caddeeyey maaragtay atmospheric waxa dhan ba oxygenta guban doonta. Marka niyow nimankan waxay doonayaan inay systemkan dhulka geliyaan, system cusubna taagaan, waayo systemkoodii ay sameeyeen dagaalka labaad ayaa shaqayn la oo adduunyada ka taagan tahay oo qaati laga joogaa. Marka fiiri hadda bilmatel, hadda fiiri Hindiya iyo Ruushka oo kale, halka macnaha halka doolar qol Hindina waa saas oo kale, macnaha cadaalad darradeedu, laakiin waddamo yar yar sida iyo Baxrayn iyo oo laga haysto jawaano dahab oo kun oo laga haysto, lacagtooda ka qayb badan wadamo. Marka systemkan oo dhan bay saaxiibu doonaya inay dhulka la galaan, kadibna ay guri cusub dhisaan.
Way annaga Soomaali haddaan nahay shimbiran oo kalaan nahay, dalkeena waa burburinay. Inkastoo shisheeye aan iska eed eedno, aan dhahno waana faragelinana burburisay. Of course haddii qofka uu dayacan yahay waa laga faa'iidaysanaya, laakiin ma arkayse dad isku duuban sida loo dudumiyo way adag tahay. Haddii la dudumiyana durba way isku soo noqon karaan. Marka annaga shimbirigeed saaran baan nahay, meel walbaan daadsannahay, dal iyo dibad qaxooti baan nahay. Sharaf iyo karaamo badan maanta ma lihin oo ma arkayse dalkeenna meesha uu yaalla marka loo fiiriyo. Marka haddaan Soomaalida nahay, Maraykanka waan joognaa, ma arkayse Soomaaliyana Maraykankan eegnaa, labada xisbi midkeebaa Soomaalida dan ugu jirtaa marka, Republicanka iyo Democratiga?
Aadanow, Soomaalida iyo qaaradda Africa waxay dan ugu jirtaa, annagoo fiirinayna from point of economy, waa Democratic Partyga. Democratic waxbay ku ogol yihiin. Gabadhayna Congress ku jirtaa waa Democratic. Nimanka Republicanka waxba nooma ogola, waxayba noo arkaanba dad fadul oo gardarro waddankooda ku jooga. Laakiin taasi waa gaarka ahaa ee qaaradda Africa macnaha.
Haddii Dimuqraadigu iyagana waxaa laga cabsanayaa ay haweeneydan maaragtay Kamala Harris timaado. Kamala Harris tu fiiri, qof yar ma aha naagtani. Wax alla waxay nin black man ahaa ee California xabsiga ka buuxisanayo, boqolaal bay death row u dirtay iyo dil toogashaa ku xukuntay. Documentariyada fiiriya, naagtu naag dhaxda ma aha. Waa hase yeeshee macnaha economic point iyada ayaa maaragtay ogaada hadda economic policyga Federal Reserve Maraykan xukuma, Federal Reserve-na bankiga dhexe Maraykankuna private bank. You guys isku khaldina. Waana sababta dowladda Maraykanka deynta lagu leeyahay. Weliba isweydiiseen 34 trilyan Maraykan ku leh, isagaaba leh. Dee waa private, waa Hormuud iyo Dahabshiil oo kale niyo iyo dollar kale iyo dowladdii bay deymiyaan, dagaalna way geliyaan si waddan dhaqaalo u galo. Marka dan gaara hoose haddaan fiirino, Dimuqraadiga u fiican, shaydaankooda baa iska noqdaanay. Marka laga reebo xagga diinta, Dimuqraadigu waa khatar, sharkooda Allahan dhaafiyo. Hase yeeshee nimanka Republicanku hadday dhahaan adduunyada dooni mayna dagaal saddexaad, Trump dee hore wuxuuba yidhi anu soo Soomaali wuu iska keen neceb yahay, ma aad noo neceb yahay. Hadda kahor 2016-kii Minnesota wuxuu ku lumiyay 40,000. Cajaa'ibkeedana Soomaalida Minnesota markaa joogtay 40,000 bay ahayd. Markaa la taliyayaashiisa oo cunsuri ahaa, Naaziyiin ahaa, ayaa waxay ka dhaadhiciyeen 40,000 aad Minnesota ku lumisay waa 40,000 ee Soomaalida. Fiir, wuxuu iloobay dadka 40,000 ee Soomaalida joogta 10% keliya ama ka yar ayaa eligible waa inay vote gareeyaan ama 18 sano ka weyn. Inta kale caruurniyo. Marka ninku waa iska qaab handicap oo kala, nin waxbartana ma aha, waa masiibo kaloo adduunyada lagu soo tuuray. Marka at least hadduu isagu yimaado, wuxuu doonaya inuu Putin la saaxiibo, madaxweyne Xi oo Shiinaha uu la saaxiibo, hadduu Ilahay ku ron yahay, oo uusan dagaal saddexaad idin. Innaga khasaaraheena waxa weeye, aadanow, dagaal saddexaad oo adduunyada ka dhaca.